Inaan weerar nagu hayo taliyaha Maxamed Cali Marduuf oo cusbitaalka uu leeyahay khasab baan ku keenaya gabadhii wasaaradda soo magacowday, isagoo ijifi hoose isla yihiin, annagana ijifidiisu aysan naga fogeyn.
Wasiirka waa lagu khasbay. Qalkaasaa waxaa lagaga hayaa xabad, waxaana ku hayaa agaasimayaasha. Maanta maalinta ku xigtana waa magacaabaya.
Guddigu waxay cambaareynayaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland inay ka socon weydo shaqada wasaaradda caafimaadka, wasiirka la dhaho Siciid Qoorsheel oo soo magacaabay agaasime annagu xaq u lahayn, faragashi keenay, iyo taliyaha qeybta Maxamed Cali Marduuf oo hanjabaad badan wada, isagoo xigta u ah gabadha ay soo magacooday wasaaraddu. Qodobada aan ku cambaareynayno wasiirka iyo wasaaradda waxaa ka mid ah inay ka baxday heshiiskii guddiga isbitaalka dhisay ee wasaaraddu, kaasoo ahaa in maamulka leedahay leeyihiin guddiga cusbitaalka dhisay, wasaaradduna waditaanka korjoogteynta caafimaadka ay leedahay. Qodobka labaad, in magaca cusbitaalka Golnugaal dad aan ka shaqayn ay ku qaataan mushahar bannaanka wasiirka magacaabistiisa, amarka wasiirka darteed, uu ka mid yahay agaasime ku-xigeen aan cusbitaalka waxba u qaban, iyo gabadhii ay soo magacaabeen cusbitaalku ay soo magacowday, iyadoo agaasimihii annagu hore u magacownay oo waxbarasho dalka dibaddiisa u jirta laga gooyay mushaharkii laguna wareejiyey gabadhaas. Yeelkadeed qof iyo irsiqiis. Hadda iyo dan waxaa soo cusbanaaday inaan la tixgelin, in la tixgelin waayey waxqabadkii gabdhaha gobolka Nugaal oo si isku tashiya u dhisay cusbitaalka dadka danyarta ah oo ku nool gobolka Nugaal iyo nawaaxigeeda. Waxay caddaynayaan in gabdhihii dhisay cusbitaalka ilaa hadda ay gacanta ku hayaan xagga mushaharka ay ka kabaan, xagga waxqabadka iyo dayactirkana iyagu gacanta ku hayaan, iyagoo cusbitaalka iyagoo dowladda la kaalmeynayso, wasaaradda la kaalmeynayso. Qodobka afaraad, waxaa hadda ka soo biiray hanjabaad ka timi xagga innaguna noo soo gashay shaarkii dowladda inaan weerar nagu hayo taliyaha Maxamed Cali Marduuf oo cusbitaalka uu leeyahay khasab baan ku keenaya gabadhii wasaaradda soo magacowday, isagoo ijifi hoose isla yihiin, annagana ijifidiisu aysan naga fogeyn. Cusbitaalkaas waxaanu ka wadi weynay nimanka ehelka oo u dhow, cid kastaba ha ahaatee. Meelo badan buu nala soo maray. Muddo 6 bilood ah ayaan hawshaas ku jiray. Maanta waxaa naga fursan weyday anigoo media weliga ku hadlin, Facebookna yeelan, inaan ka hadlo howlahood meeshay marayaan. Waxaanu u sheegaynaa meel badan meel badan bay gaartay. Madaxweynuhu waa ka mashquulsan yahay, howlihiisa ku fara badan, hase ahaatee inay gaartay waa filayaa. Haddaysan gaarina haddaan u sheegaynaa isaga iyo waxgaradka iyo inta ka hooseysa iyo muslimiinta cusbitaalkan ku tiirsanba iyo dadka danyarta oo ku tiirsan, iyadoo dad badan xataa aan danyarhayn loogu shaqeeyo. Qodobka shanaad, hadda asaasayaasha cusbitaalku waxay caddeynayaan cusbitaalku si tabaruc ah, si tabaruca cusbitaalka lagu dhisay, loogu dhisay bulshada danyarta ah si loo badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka iyagoo u baahan caafimaadka asaasiga ah, maamulkiisana ay leeyihiin guddiga cusbitaalka, sidii ay caddaymihii horeeto heshiiska lagu gal ku jiraan. Ma ogolaanayaan guddiga cusbitaalka dhisay, mana ogolaan doonaan wixii intaas ka soo hara. Qodobka lixaad, cid kasta oo carqaladaysa ama isku dayda inay carqalad isticmaasho iyadoo shaarka dowladda huwan, ka yeeli mayno, iyagoo dana gaar ka leh. Calaa kulli xaal, markuu wuxuu ku dhan yahay cisbitaalka muslimku u shaqeeyaa, danyartu u shaqeeya, dadkaa ku ladan. Annagu inuu furaado iyo furaanshihiisa dan baa noogu wada jirta, dad kale loogu shaqeeya, dowladdu dadka inuu shaqeyso dan baa ku jirta. Waxba kama qabno wasaaraddu sharcigii hore hadday nagula shaqeynayso, ahlan wasahlan. Hadday dan kale wataan ha sheegaan. Wasiirka weli waxaan ka raaligelinaya isagoo in badan nala soo shaqeeyey, haddana in caburin fara badan lagu sameeyey oo lagu khasbay wadaha uu samaynayo. Marka saa darteed annagu waxaan ka istakoonaynaa isaga iyo ciddii la shaqaysayba.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cambaro Warsame Yare. Waxa weeye hadda halkan waxay la tahay waxa wixii maxaa haray baa la yidhaahdaa, maxaa loo hadlay? Hadalkii waa la dhameeyey, hadalka dhammaaday oo hadda gabadhu akhriday, taasaan annagu ku ah. Waxa weeye waxaa la habarta odaga wax loo saar. Meeshaan waxaan ka yaabanahay waxa dowladda uga uray. War adeerayaalow, waxaan adinku aragteen dad baa caanihiisii ku dhisay, sida laga soo mutana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ka sheekayn kara. Bal waxaad samaysaan, bal waxa meeshaan aad ku aragteen ama idinka soo uray, bal isu keenkeenaynu isla aragne. Waxa weeye hadda gabdhihii hadda gabdhaha hayo oo gabadhii agaasimaddayd waa maqan tahay, gabadha agaasimadda hadda haysa waxa weeye waxay ku soo shaqaysay wax laga gabdhaha ka shaqeeya, waxay ku soo shaqeeyeen dhabaradayg, waxay ku soo shaqeeyeen lacag la'aan, waxay ku soo shaqeeyeen lacag la'aan, waxay ku soo shaqeeyeen bas la'aan.
Waxay ku soo shaqeeyeen ambalaas la'aan, wax Ilaahay abuurtay iyagoo haysan bay waxay ka yimaadaan magaalada meesha ugu dambaysa, halkaa lug bay ku yimaadaan. Dadka hadda haysta xaggee ka yimi? Ninka la magacaabayo oo booliska haysta, waradeerayaal, Golnugaal xaggee bay ku taal? Bal ninka hala weydiiyo Golnugaal meeshay ku taal. Wasiirkana hala weydiiyo xaggee ku taal. Wasiirka waa lagu khasbay, qalkaasaa waxaa lagaga hayaa xabad, waxaana ku hayaa agaasimayaasha. Maanta maalinta ku xigtana waa magacaabaya. Inta ku haysa bastooladda waa magacaabaya. Maanta magacaabi mayo, waa u dambi dhaafaya, laakiin maalinta ku xigta waa dambi dhaafaya. Dad badan oo aanu ka aamusanahay baanu fashilaynaa. Nabadoonnaa ku jira, wasiiraa ku jira, haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa ku jira ummad iska fara badan oo shacaba oo meelay ka socdaan aan la aqoon baa ku jira. War meeshaan waxa idinka uray noo sheega.
Dhanka kale, waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid a dadka adeegyada kala duwan ee hooyada iyo dhallaanka uu isbitaalka uu siiyo, gaar ahaan dadka dayarta ah ee ku nool kaamanka barakacayaasha ah. Waxay sheegeen oo ay codsanayaan in isbitaalkan loo daayo, dowladduna ay ku garab istaagto maamulka isbitaalka baahida ka jirta.
Salaan kadib, annaga barakacaan nahay, barakacaan nahay, qaxooti dad la yidhaahaan nahay, koofar iyo meel walbaan ka soo cararni. Qaxootiga lacag ma haasto, dadka masaakiinta oo baadiyada lacag ma haastaan. Meeshaana lacag la'aan waaye, lacag la'aan waaye, oo daawada qofta iyadoo infection yar qabto ma la fasaxaayo, waa la diidaa ilaa laga daaweeyo. Ilaa daawo 500, 400 gaaraysaa lagu istimcaaliyaa qofta xanuunkeeda. Hadda to aa sakaraadna oo miiska noo saaran. Marka hadda waaye aa madaxweyne Daniyow, indhaha isku haysaa, indhaha fur. Meeshaan annaga iyo shaqaalahayna jabaan isku nahay, daawaan kaa rabnaa iyo mishaar iyo adduunyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ka hadlayaa Gol Nugaal dhibaatada laga sheegayo darteed ayaana ku soo kacay. Waxaan ahay hooyo Nugaaleed oo joogta magaalada Garoowe, weliba xaafadda Waaberi. Waxa weeye Gol Nugaal Ilaahay noo dhisay, waanu ku xamdinay, aad iyo aad baanu usoo dhaweynay, aad iyo aad baanu ugu faraxnay. Waxaanu u baahannahay dowladda. Nin walba waa jecel yahay maalinta uu la dooranayo in la isu taago, wuu jecel yahay. Maanta waxaan tiyaatarka u taagnahay aniga oo ah Asli Yuusuf, Gol Nugaal in la ii nabadgeliyo oo weliba laami la ii saaro oo la igu gacan siiyo dadka noo dhisay, oo laami naloo saaro baanu ku gacan taaganahay. Leyr ma lihin, laami ma lihin, suuq ma lihin, inji baa noogu sokaysa. Dowladda maanta waxaan uga diyaarahay oo tiyaatarka u taagnay, weligay isma taagin, ma garatay? Waxaa u taagannahay laami inay noo saaraan Gol Nugaal. Garmaal baa laga soo qaadaa, Ayl baa laga soo qaadaa, Suud baa laga soo qaadaa, Marayaa laga soo qaadaa.
Dhinaca kale, waxaa iyagana halkan ka hadlay hooyooyinka xaafadda uu ku yaalla isbitaalkan oo sheegay ama ka warbixiyey muhiimadda uu isbitaalkan xaafaddan u leeyahay, si gaara adeegyada caafimaad uu bixiyo.
Waxaan caddaynayaa isbitaalkan dadka yacnihii gabdhaha ka soo shaqeeya, Ilaahay subxaana watacaala adduun iyo aakhiraba ha barakeeyo. In badan oo ka mida way dhinteen, qayba waa nooshahay, qayba waxa weeye waa nooc walbay leeyihin. Waa hooyooyin waxa weeyaan aad u nugul weeye dadka asaasay meeshaan. Inay maanta yacni heer hanjabaad madho oo rag maxay ahaydeen heerka owgeeyo horta ma malaysanayn. Annagu saacad kasta haddaa hooyooyin nahay, mid baadiye laga keenay, weliba xaafadda khaasatan oo ku yaallo waa xaafadda ugu nugul sagaalka xaafadood oo Garawe. Garawe waxay ka kooban tahay sagaal xaafadood. Sagaalka xaafadood waa xaafadda ugu nugul, sababto ay tahay waxaa degan dadka yacnihii danyarta ah oo miyiga ka soo galay iyo dadka qaxootiga oo ka yimi koonfurta Soomaaliya. Labadaa qolo ayaa 100% degan. Isbitaalka ayaa waxay u meesha keliya oo ilmaha xanuunsan iyo hooyada umusha ah iyo midda dhigbaxday iyo midda kalmasiiyaha iyo midda yacnihii nooc walba iyadoo u dhibaataysan ayaa isbitaalka la keenaa. Miyiyaasha ka baxsan gobolka Nugaa, yacnihii miyiyaasha ku xeeran, maalin walba waxaa laga keena hooyo isu furtay, hooyo dhig karkuta. Markhaanti waxaa la nin dhintay, maxaa u dambeeyay saliyin kaa la sii wado. Haddeer midda halkaa ka taalla waynu u jeednaa, cidna waxa weeye meesha laga keenayna waynu ognaa. In xaqiiqda iyo dhabta laysu sheego weeye, xaqiiqda iyo dhabta in laga leexleexdo. Hooyooyinka intaa ku soo tabcay, annagu haddaanu gabdhanahay saacad kasta waa u ducaynaayo. Haddeer aniga saddex qalan baa guriga jooga oo laygu qalay isbitaalkan, oo hadda ii qalan midda ugu badan ugu dheer waxay qalan tahay 9 cisho way qalan tahay. Isbitaalkana laygu qalay. Wax dhaqaala ah inkastaba hawla ekaata $1 igama bixino dhaqaalaha. Markii xaqiiqda waxa weeyaan loo dhadhaco.